Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a faahfaahino kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka gudbiyey canshuurta cusub ee ay ku dhawaaqday Wasaaradda Maaliyadda, islamarkaana lagu soo rogay shacabka Muqdisho. Maamulka Puntland oo 10 ruux oo ka tirsanaa Al-Shabaab ku toogtay magaalada Gaalkacyo. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo loogu baaqay inay ka hortagto xiisad dagaal oo ka taagan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownay ee faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare badan geystay oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhacay markaasi uu haleelay gaari markaa dadweynaha ee caasiga loo yaqaano, waxaana la tilmaamay in ka badan 10 ruux ay ku dhinteen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo goor dhoweyd oo maanta ah ka dhacay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo loo badinayo inuu ahaa miino ayaa si gaar ah waxa uga dhacay goob maqaaxiya oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in qaraxan uu khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhaliyay, islamarkaana in ka badan 10 ruux ay ku geeriyoodeen. Xaaladda goobta ayaa hadda ah mid aada u kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo gebi ahaanba isku gadaamay halka uu qaraxani ka dhacay. Weerarkan qaraxa ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad cabsiya oo ku aadan weeraro laga digay in laga fulin karo qeybo ka mid ah magaalada, oo xubno ka tirsan Al-Shabaab la sheegay inay soo geliyeen gawaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa. Kooxaha reer galbeedka ah ee Xalano ku sugan iyo Qaramada Midoobey ayaa mar kale digniin culus u diray shacabka oo ku aadan weeraro qaraxya oo ka dhici kara magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay heleen digniin cusub oo ku aadan in caasimadda ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in laga fuliyo weeraro cusuba. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa mooshin ka gudbiyey canshuurta cusub ee dowladdu ay kusoo rogtay shacabka ku dhaqan Muqdisho. Xildhibaanada ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in marnaba aan la aqbali karin canshuurtaasi, xaalad adagna haatan uu dalku ku jiro, waxaana ay ugu baaqeen dowladda in ay ka dhaafto dadka shacabka ah culeysyada.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda waa salaamantihiin. Salaan kadib, soo jeedinteenna maanta waxay tahay waa ujeeddo codsi wax ku darid ajandaha kulan golaha. Mudane guddoomiye, ugu horeyn naga guddoon salaan qiimo badan. Mudane guddoomiye, annagoo ka duulayno cabashada kala duwan ee naga soo gaaraysa qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay isu beddelay dibadbaxyo iyo rabshado, si waafaqsan qodobka 25aad faqraddiisii saddexaad xarafkiisii da ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha in wax la iska weydiiyo canshuuraha laga cawday iyo xal uraadinta cabashada ganacsatada kala duwan iyo shacabka, sida bajaajleyda, ganacsatada dekedda Xamar wax kala soo degta iyo canshuuraha danabeysan ee shaacisay Wasaaradda Maaliyadda in dhowaan la bilaabayo. Gabagabadii, mudana guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan mar kale kaa codsanaynaa in lagu daro ajandaha soo jeedintan sare ku xusan. Xildhibaanada magacyadooda haddii aan aqriyo: Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Axmed Maxamed Weli, Xildhibaan Ceenaanshi Yuusuf Xuseen, Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Dhure Yiriisow, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Wacays, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalim Ciid, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed, Xildhibaan Faarax Cabdi Diini, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad. Mudana guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa, maadaama annaga aan nahay muwaakiliinta shacabka Soomaaliyeed, shacabkii dadka matalaya golihii wakiiladana aan nahay, Dareenka shacabka inaan ku shaqeyno iyo dhumrinta shacabka Soomaaliyeed inaan ku shaqeyno waa waajibaadka annagaan u dhaaranay. U malay ma doono xildhibaan diidi doono in shacabka Soomaaliyeed dareenkoodii aan ku shaqeyno. Wax walboo tabashada shacabkana, maadaama mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysa aan nahay, inaan ka damqano qof diidaya inuu jiro uma maleynayo. Waxaa isakan gareynayo walaalkay Xildhibaan Maxamed Weli, Xildhibaan Gareed, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur, Xildhibaan Gareed.
Canshuurta oo qodobka ugu weyn ah. Hadda waxaa la sheegaya bajaajley keliya, laakiin bajaajley keliya dhibka kuma koobna. Bajaajleydu waa lambarka ugu badan ee waddadan iyo dhibaatada ka jirta dalka ku shaqeeya, ee hooyo kasta markuu wiilkeeda subaxdii soo baxo wadnaha ay farta ku hayso habeenkii nabad inuu ugu soo hoyanayo walwal ay ka qabta darteed. Ayadoo duruufahaas jireen, hadda waxaa sii dheer wasaaraddii waxay soo saartay in canshuur calaa muxuu ahaa qof kasta ama transactionada ay samaynayaan dadka caadiga ah laga qaadi doono. Mid waa muhiim, muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu canshuur bixiyo xaqaa loogu leeyahy, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee aan matalno, duruufahoodana aan dareemayno, ma aha si indhala'aan ah in hal mar uu yacni hal qof go'aan soo gaaro. Saa ogsoon tihiin, Kenya hadda canshuur baa lagu soo rogo oo weliba procedureka saxda ah martay oo baarlamaankooda martay. Waxaa ka sii dhalatay inay shacabkii diidaan, adkaysa waayaan, ka dhacdo xaalad saamaysay dalka dhan, isla markaasna beddeshay damacii dowladda, sidoo kalena beddeshay xitaa systemkii. Intaynan taa dhicin, waxaa muhiim ah oo aan soo jeedinaynaa horta kow in la fikiro oo waxa qiimeyn lagu sameeyo oo ay muxuu ahaa talo badanna la geliyo. Shacabka Soomaaliyeed canshuur haddaba waa bixiyaan. Canshuurta ganacsatada la saarana waxay sii saaraan shacabkay sii saaraan, ganacsatada waaweyn naftirkooda. Qof kasta gurigiisay ugu tagtaa saameynta canshuurtaas oo waa dul saarantaha. In haddana la yidhaahdo hadda warqadda ay soo saartay wasaaradda aan arkayo oo ay ku qoran tahay xitaa dhammaan merchant waa inay u wada guuraan, ganaaxa ku dhici doono. Dadaa weli ku fikiraya hadda EVC-ga walba xoogaa, xitaa EVC-ga naftirkiisii ayay u socotaaho waxaa la yidhi merchant. Islaanta maskiinka ee tabakaayada joogto iyo dukaan xaafadeedka inay merchant u guuraan waxaa ka dhalan karo subax kasto hooyadii $150 biil ahaanka u qaadatay in ay sugayso subax kasta in canshuur ay dul saaran tahay any transaction markay samayso ama qudaar soo doonato ama waxyaabo yaryar soo doonato. Taa runtii waa qar iska tuur, waxay u baahan tahay fikir. Baarlamaankana maanta ajandaha taasuu ahaa, Isniintaa lagu ballansan yahay. Wasaaraddu way iska soo rogtay, waa hordhicis, waa khalad. Waxaan leenahay ilaa amar dambe, ilaa baarlamaanka uu ka fariisto, qiimeyn la sameeyo, procedure sax a la maro. Canshuur in la dhiibo waa xaq, laakiin ilaa qiimeyn iyo assessment lagu soo sameeyo dadka iyo duruufahooda iyo noloshooda iyo xaaladdan siday uga bixi karaan, waxaan leenahay ha isku degdegina, hana dadka dhib muxuu ahaa idinkuna dhibaataa isku soo jiidina. Wasiirka maaliyaddana iyo isku kallifin shacabka reer Muqdisho inay xafiiskiisa ugu galaan. Teeda kale, shacabkan Muqdisho keliya maxaa ku kooba? Wax kasta, xaalad kasta ayagaa dareema, dhibaato kasta ayagaa dareema, wax kasta ayagaa lagu dul haaya. Canshuurtaan aan ka soconin Garawe ee laga qaadaya Xamar ma qabato, xaqna ma ah. Waa in cadaalad ay timaadaa oo canshuurta annaga hadda markaan baarlamaanka iyo xoogaa wadaninimo markaan isgelinayna, waxaan idhi dalka Soomaaliyeed oo dhan waa sovereigntygiisa, waxa waaye dowladdaa ilaalinayso, annagaa ilaalinayno, waa faraxsaneen. Hadda sovereigntyga haddaa ilaalinayno, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa inuu isku xaq noqdaa. Midka Low iyo Cadda jooga iyo midka Raaskambooni jooga isku same waa in loola dhaqmaa. Maalintaasay wada dareemayaan cadaalad, maalintaasay wada dareemayaan muwaadiniin siman inay yihiin. Sideedaba waxaa la yidhahdaa alwaajibaat walxuquuq. Haddii qofku la saaro xuquuq, la waajibaad la saaro oo la yidhahdo waxaa iyo waxaa bixi, xuquuqda uu yeelanayona waa inay cadda, xuquuqda uu yeelanayo waa inay cadda. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, ilaa qiimeyn la sameeyo kow, Ilaa loo sinaado cadaaladda oo dadku dhan ay canshuurtaasu wada saamaynayso oo si sax ah, procedure saxana ay marayso la sameeyo, ilaa muxuu ahaa ii sheeg baarlamaanku ay ka fadhiistaan oo arrinta dadkan hadhowti meel dadkuna wax loogu sheegi karo oo ayaguna ay ku qanci karaan la soo gaarsiiyo. Wasaaradda waxaan leeyahay yee degdegin, shacabka Muqdishona kuleel ku filan waa dareemeene, yaanan markaan waxaa la yidhi waraa libaax duqa dirirtiisaa loo tagaa, yaanan markaan meesha ugu dambaysay laga gaarsiin. Wabilahi towfiiq.
Maamulka Puntland oo 10 ruux oo ka tirsanaa Al-Shabaab ku toogtay magaalada Gaalkacyo. Raggan la dilay ayaa la sheegay in dilal qorshaysan iyo qaraxyaba ay ka geysteen deegaanada Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha sideedaad 2024-ta, waxaa halkan lagu qasaasay 10 xukumane, waxaana laga oofiyey xadkii ay galeen oo ahaa dilalkii foosha xumaa oo arxandarrada ahaa oo ay ka geysanayeen gobolka Mudug. 10-kaa xukumane waxaa ka maqan saddex xukumane. Saddexda xukumane waa la xukuman yihiin, meeshii lagu arkaa lagu dilayaa. Qof kastoo reer Puntland ah, Puntland daaftu ka jooga, ciidamada oo dhan waxay faran yihiin saddexdaa xukumane meeshii lagu arko waa dil, waa xukuman yihiin, kuwaasay la mid ahaayeen. Dadka gobolka degan waxaa ugu baaqayaa wiilashiina Shabaab ka ilaashada. Waa la awoodi waaye Shabaab inay keensadaan halkaan cid. Annaga indhahaa noo furan, qofkii soo gala waa la soconnaa. Tribkii u dambeeyey waa lagu guulaysan waaye dad gobolkan u dhashay inay Shabaab ka mid noqdaan. Caskaa la iskeenayaa, asxaan ma jiro, dabkaa la gelinaya. Shabaab ka ilaashada wiilashiina reer Mudugow. Allahu akbar.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ka hortagto xiisad dagaal oo ka taagan inta u dhexaysa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa la sheegay in halkaasi ay haatan isku hub urursanayaan beelo walaala oo halkaasi wada degaa, waxaana dadka deegaanka oo halkaasi ka agdhow ay dowladda Federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay ka hortagto colaadaasi oo ay joojiso.
Waxaan rabaa inaan meeshaan ka jeediyo baaq nabadeed. Waxaan ka codsana dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, midda isteedka, taliyaasha ciidamada, ummadda islaamka hoo degan meeshaan ayaa waxaan rabaa inuu u diro baaq nabadeed. Baaqaasoo ah meeshaanan hadda joogno oo diriska dadkan ahalka oo islaamka oo diriska ah dhibaato waxa ka taagan aan muslim islaamnimada meel ka soo gelin. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya in ay ku tala gasho sidii dadkaas muslimka ah lagu badbaadi lahay naftooda iyo dhiiggooda. Halka wax dilaaya iyo kan la dilaayo waa wakhtigii la yidhi, waqti waxaan taagannahay wakhtigii la yidhi ka wax dilaya uuna ogeyn wuxuu ninkan ku dilaayo, ka wax dilaayana uuna ogeyn waxa lagu dilaya una aqoonin aan taagannahay. Marka waxaan rabaa dadka islaamka ho meeshaan degan, hadday culamaa udiin leeyihiin, hadday odayaal leeyihiin, hadday dowladda tahay, sidii dhiiggaas bilow aadinkoo daadana lagu jooji lahay, si uu dowladda Soomaaliya madaxweynuhu ugu horreeyo, macal nabadoonnada, macal culamaa udiinka, waxaan ka codsanay in loo istaago dhibaatada meeshaan ka taagan sidii lagu jooji lahay, khaasatan maamulada ka jira meeshaanoo jooga. Waxaan diyaar u nahay in dhiiggan islaamka la joojiyo. Waxaan dhegaysan wayna waa culays dhibay dhibaatay nagu noqdeen. Dhiiggan meeshaan waxaa ka soo socdaa wax ciqaaba, waa ciqaabaa meeshaan ka soo socota. Marka waa ka soo bilaabo Aadibaal ilaa Xalfooli intii ka dhexayd, meesha la yidhaha Ceelbaraf intii ka dhexayd, dad isla dhashay oo ahala oo qaraabaha degan na callan aan ogeyn waxay isku dilaayaan. War odayaashu haddayna wax ka qaban karin, waxaan laga codsanaya inay ka hadlaan ay yidhaaheen war dhibka qofka manaafaqa ahoo dhibka samaynaayo in la qabto, ay dowladda uga codsadaan. Dowladdana waxaa laga rabaa dadku wax ma wada hadlayn, waa dad muslina, culamaauddiina ka buuxa, dad waxgaradaha ka buuxa, inay dowladdu qofka manaafaqa ahoo wax hadlayna inay gacanta ku soo dhigaan, ay gacan bira ku qabtaan. Intaasna dowladdan ka codsana, khaasatan dowladda hay'adda nabad sugidda oo taliyaha nabad sugidda waxaan ka codsana meeshaan inuu ciidan la keeno. Ayagaa hadda dowladdii maantay ugu dhaqdhaqaaq roon, haddii boolis ha u kaashado ama militari ha u kaashado. Meeshaan waxaan rabnaa waxa yaalla waxaan fiirsan waayna waa in nabad laga bilaabo oo sidii lagu jooji lahay dhiiggaas lagu jooji in dowladda ay gasho. Odayaasha dhaqanka, war haddaad wixii awoodi waaysiin inaad baaq nabadeed jeedidiin ood meel kastoo joogtay aa ka hadashiin idinka rabaa. Marka war culamaauddiin kow Adukuna ka hadla oo maxaadiro ka jeediya oo tagoo inaad dadka kala badbaadin isku daya.
Cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa waxaa markaasi maanta loo furay tababaro cusub. Ciidankan ayaa si gaara waxa ay kaga mid noqonayaan guutada 77 ee ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka.
Moralku ka shaqeeya qofka bini'aadanka, boodiga kama shaqeeyo. Marka waxaa la rabaa inaad tababarkaa dee sidii hilaacay u gudataan, insha Allahu tacaala. Hore waa iskula dardaarnay, kabacdina waa lasla dardaarmi doonaa. Meeshaan dee inaan qodbad dheer ka soo jeedino oo wixiina ogeyn la inii sheego meeshaa ma taala runtii. Qofka marka in maamurigiisa uu dib u soo celiyo oo xasuustiisa dib u soo celiyo oo jirkiisa diyaar gareeyo, markaas qofku dagaal wax ka tari karaa, shaqada loo dirana wax ka tari karaa. Laakiin haddaynu iska soo toosno waajibaadka caadiga ah oo ciidanka aan qabanno, duruustii ciidanka iyo dishibliinka meeshu ka baxaya. Sidaa daraaddeed marka waxaan loogu talagalay oo juudigaa loo bixinaya inaan muddada daabkeeda uusan nagu lumin. Intaa waa isla fahansanaa, soo maa? Intaa waxaan rabaa sida biriqda inaad gudataan oo ciidanka kale aad tusaale u noqotaan oo ciidamada qaranka aad tusaale u noqotaan, maadaama aad ilaaladii madaxda tihiin, madaxtooyada qarankana aan gacanta ku hayno. Suurtagal maahan in nala ku daydaal rabaa oo qofka askariga ah uu annaga aan tusaale naloo soo qaato. Intaas waa isla garana, soo maaha? Insha Allahu tacaala intaasaan hirgelinayna. Inteenaas haddaan isku duubana intaa hirgelino, wax weyn baa bedeli karnaa.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.